Barqa wanaagsan saaxiibayaal, qodobada maanta aan idin hayo waxaa ugu waaweyn Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geysay gobolka Sanaag xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaanka Ceelbuh. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo dhinaca kale eedayn culus u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ku eedeysay dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag inay ka dambeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ku xayiran oo ay Puntland xayirtay wasiirkii ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo qorshihiisu ahaa inuu Ceelbuh tago, laakiin Puntland ay ka hormarisay ciidamo aad u badan oo ay geysay gobolka Sanaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda waa sidee? Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo isaga baxay deegaanka Ceelbuh xaggee ayuu qabtay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo saakay xaaladdu waa sidee. Balse daawadayaal, intaaynan barnaamijkeena barqanimo u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiin muuqaalka inaad laygta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in imika dhaqdhaqaaqyo culus oo waaweyn ay ka socdaan gobolka Sanaag. Puntland ayaana ciidamo hor leh geysay gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hayland, gaar ahaan wadooyinka ka yimaada gobolka Sool ee gala degmooyinka Dhahar iyo sidoo kale Xeengalool, oo wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, iyada oo horey ciidan xooggan u geysay deegaanka Ceelbuh. Waxaana sidoo kale ay mar kale u dirtay ciidamo kale oo lagu xoojinayo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Cawl, inuu isaga baxay halkaasi, islamarkaana uu qabtay dhinaca maamulka SSC Khaatumo deegaanadiisa, gaar ahaan Laascaanood. Waxaana ay arrintan imaanaysaa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo gaareen deegaanada SSC Khaatumo. Xiisadda ayaana imika u muuqata mid sii laba kaclaysay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ay halkaasi ka socdaan. Sidoo kale xogaha la helay waxay sheegayaan in Puntland ay qorshaysay haddii guddoomiyaha, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, uu isaga bixi waayo deegaanka uu hadda ku sugnaa ee Ceelbuh, inay baarlamaanku ka xayuubin doonaan xasaanadda, islamarkaana maxkamad la horkeyn doono, iyada oo lagu eedeynayo inuu ka shaqaynayay in Puntland ay kala go'do, deegaano Puntland ka mid ahna lagu daro maamul kale oo Puntland ka madax bannaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaana sheegaya in maanta xiisad culus halkaasi laga dareemayo, waxaana xiisadda ay u dhexaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Eelawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in Puntland ay haatan heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolka si ay uga hortagto abaabul culus iyo qorshe ay Villa Soomaaliya ka wado halkaasi, si Sanaag looga dhammaystiro dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo imika qorshuhu yahay in Sanaag, Sool iyo sidoo kale Cayn laga dhigo. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa lagu ballaariyey guud ahaan gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay ka hortagaan in halkaasi lagu sameeyo shir ay markaa ka qaybgalayaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la filayo inuu qabsoomo maanta. Waxaana xildhibaanada iyo wasiiradu ay ku wajahan yihiin deegaanada Dhahar iyo sidoo kale Xingalool, waxaana arrintan ay u muuqataa mid ay si weyn uga soo horjeedo Puntland. Xiisadda ayaana imika u muuqata inay faraha ka bixi karto. Wafdigan culus ee ka baxay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood, oo ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana qorshihiisu uu yahay inuu dhaqaajiyo abaabulka ka socda Sanaag ee loogu darayo dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaana hadda muuqata inuu dhaqdhaqaaqu aad u cuslaaday. Dhinaca kale wararka la helayo waxay xaqiijinayaan in gobolka uu isaga baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isagu la safan Villa Soomaaliya, kadib wadahadallo Ceelbuh ku dhex maray isaga iyo ciidamadii maamulka Puntland halkaasi uu geeyey saraakiishii hogaaminayay. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu go'aansaday inuu aado dhinaca magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaana sidoo kale wadahadal dhex maray xildhibaanka iyo saraakiisha ciidamada.
La isku afgartay in ciidamada halkaasi ku sugan uusan dagaal dhex marin, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu go'aansaday inuusan halkaasi ka bilaabin dagaal ee uu dib uga baxo, islamarkaana ku laabto amaba uu gaaro magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Puntland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo weliba ku baaqday inay ka feejignaato dhaqdhaqaaqa culus ee ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaan la aqbali karin iyo faragelin guracan iyo qalalaaso siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado gobolka Sanaag. Waxaa naga go'an sugidda amniga gobolka oo ah mas-uuliyad dowladda Puntland saaran, in badanna qabsoontay, in kalena aan dhammaystiri doonno, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo maanta qoraal soo saaray. Waxaana muuqata in xilligan dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Sanaag haddii aan xal laga gaarin uu keeni karo xiisad culus. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa bayaan ay soo saareen waxay fariin adag ugu direen dadka shacabka ah ee degan gobollada Sanaag, waa Sanaag, Sool iyo Cayn, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan waxna ku darsadaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale bayaankan aad aragtaan uu ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo, waxaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta iyo Federaalka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyada oo tix raacaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan axdiga ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qodobka koowaad farqadiisa afaraad, lixaad, toddobaad, 11aad iyo qodobka lixaad farqadiisa afaraad, shanaad iyo lixaad ee la xiriirta jihaynta siyaasadda guud ee maamul dhiska, ilaalinta midnimada iyo dardargelinta wadatashiga bulshada degta gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn. Waxa aan soo dhoweynaynaa qorshaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ku midaynayso ama ay ku mudaysay shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo iyo Maakhir inay si wadajir ah iyo midnimo leh uga soo wada qayb galaan shirweynaha iyo wadatashiga loo madlan yahay ee lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu yiri: ugu dambeyn, howlaha farsamo ee la xiriira shirweynaha waxaa hagi doona guddi farsamo oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. War-saxaafadeedka laguma xusin gobolka Highland oo runtii isaguna dhinaca SSC Khaatumo ka mid ah, waxaana sidoo kale doodo badan ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee iminka ka socda gobolka Sanaag. Wararku sidoo kale la helaya waxay sheegayaan in ciidamo beeleedka ku sugan deegaanka Ceelbuuh ee beesha Warsangeli ay iyaguna saakay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, inkastoo dhinaca maamulka Puntland uu isagu ciidamo badan geeyey gobolka Sanaag, isaga oo qorshaha ugu weyn ee arrintan uu ka leeyahayna ay tahay in laga hortago dhammaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gaaraya dhinaca Xingalool in ciidamo lagu xoojiyo. Maamulka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda in lagu qabto Dhahar ama Xingalool shirweyne, shirweynahaasi oo ah mid looga hadlayo qorshaha dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaana muuqata in Puntland si weyn uga carootay in gobolka Sanaag lagu daro dhinaca maamulka SSC Khaatumo, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda aysan weli ka hadlin xiisadda socota. Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shalay inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo beeniyey wararka sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo geysay ama ay geynayso Gobolka Sanaag, ciidamadaas oo lagu sheegay inay ahaayeen ciidanka Haramcad. Wasiirka ayaana arrintaasi beeniyey, isagoo sheegay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana Sanaag ay u baahan tahay wadahadal oo aysan u baahnayn in ciidamo la geeyo ama la dagaalamo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Xiisadda ka taagan gobolka Sanaag maxay ku dambayn kartaa? Xalkuse muxuu yahay? Wixii aragtidaada ah dhinac faallada inoogu reeb. Barnaamijkeennii barqanimo ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynayaa. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdullahi Daacada ayaa idinla socodsiinayey. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.